Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo abuuray buuq cusub oo siyaasadeed, guddiga xalinta khilaafaadka oo fasaxay kursigii lagu haystay, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrintaas durbadiiba ka carooday. Isla Fahad duulaan dhanka siyaasadda ah ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo kursi uu rabay uu kala wareegay. Ra-iisul wasaaraha digniintii ugu dambeysay ayuu duldhigay saraakiisha dhinaca amniga ee dowladda iyo kuwa AMISOM. Ugandha ciidamo hor leh ayay kasoo dejisay gudaha dalka Soomaaliya, iyo shir ka dhacay madaxtooyada maamulka Jubbaland oo lagu kala tegay, faahfaahin dheeraad ahna laga helayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like dheh, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Haddii aynu ka hormarno, buuq cusub oo siyaasadeed ayuu furay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo ka helay garab guddiga xalinta khilaafaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya doorashooyinka u qaabilsan. Bogga uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ku leeyahay dhinaca baraha bulshada ee Facebook ayaa lasoo geliyey maanta war-saxaafadeed lagu sheegay in la fasaxay lix kursi oo hore oo la hakiyey saxaanshiyahooda, buuq badanna uu ka taagnaa. Daqiiqado kadib warqadii la geliyey bogga ayaa laga saaray kadib culays ka yimid xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xubnaha guddiga faray in gebi ahaanba qoraalkaas laga saaro beejka. Waxay guddiga xalinta khilaafaadka kuraasta ay fasaxeen natiijooyinkoodana ay sax ku sheegeen kaga mid dhigeen kursiga uu ku guulaystay Axaddii aynu kasoo gudubnay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu diiday in Fahad xilligan xildhibaan loo aqoonsado. Qaar ka mida la taliyayaasha gaarka ah ee Fahad waxay sheegeen in beesha reer Ow Xasan ay taageero u haysay Fahad iyo cid kale oo laga dhageysanayo inaysan jirin in Fahad uu kursigan ku guulaystay. Warkoodaasi waxa uu noqday mid ra-iisul wasaaraha aada uu u dhibsaday. Dhammaan kuraasta la hakiyey ee guddiga xalinta khilaafaadka ay maanta sheegeen in la fasaxay oo sax ay tahay sharciyada loo maray waxay yihiin Nabad iyo Nolol, waxaana jahwareerkan uu yahay mid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir damacsanaa saacadihii ugu dambeeyey oo uu doonayay inuu kala qaybiyo guddiga doorashooyinka. Lamase oga xaalka sida uu noqon doono. Isla Fahad Yaasiin ayaa lagu eedeynayaa in duulaan siyaasadeed uu ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kursi uu rabayna uu kala wareegay. Guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa shaaciyey habraaca saddex kursi oo doorashadooda la qabanayo 25-ka bishan Febraayo oo ku beegan maalinta Jimcaha. Dagaal siyaasadeed xoog leh ayaa ka socda gobolada dalka oo ku aadan kuraasta xildhibaanada soo bixi doona ee aadka la isugu hayo mucaarad iyo muxaafidba. Mid ka mid a kuraasta maanta lasoo dhejiyey ayaa ah midka sumadiisu ay tahay Hob 137. Waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Saadaq Cabdikariin Xaaji Ibraahim. Dhowaan shir ka dhacay Muqdisho waxaa xildhibaan Saadaq uu rajo ka muujiyey inuu difaacan doono kursigaas, uuna taageero ka haysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku beel yihiin. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in kursigaas uu sidoo kale dhalinyaro badan u hanqaltaagayaan, islamarkaana shaqsi gaar ah in loo xiro xilligan la diiday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in kursiga sumadiisu tahay Hob 137 uu u xirayo Cabdirasaaq Xusul oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, waxaana horey loo arkay sawiro uu baraha bulshada soo geliyey isagoo ammaanaya madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor ayaanan wax xog ah ka bixin ilaa iyo iminka kursigan iyo halka uu ku jihaysan doono, iyadoo dagaalka u dhexeeya Fahad iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay mid cirka isku shareeraya. Afarta kursi ee beelaha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal kursi talo laga siinin marka la eego, waxaana beesha Wacaysle kuraas horay doorashadooda lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ay ka keeneen dood aada u xoogan, sida kursiga uu ku guulaystay Yaasiin Farey oo loo maleynayay marka hore in boob uu kusoo qaatay, inkastoo markii dambe hoos loo xaliyey arrintaasi. Dagaalka doorashada waa uu sii xoogeysanayaa, iyadoo doorashada xilligii loo qabtay ay u muuqato inaysan kusoo idlaan karin. Laakiin Xasan Sheekh xilligan ma ka adkaan doonaa Fahad mise Fahad ayaa adkaan doonaa? Waa waxa isha lagu hayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa amarkii ugu dambeeyey maanta siiyey ciidamada amniga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa guddoomiyey shirka amniga qaranka oo looga hadlayay xoojinta amniga dalka, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka maandooriyaha iyo sugidda amniga caasimadda, adkeynta amniga doorashada. Shirka oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha amniga iyo taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la ysku dhaafsaday aragtiyo lagu xoojinayo amniga dalka iyo howlgallada lagu baacsanayo kooxaha argagixisada ah. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa faray hay-adaha amniga in ay xil gaara iska saaraan sugidda amniga caasimadda oo lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Injineer Roble ayaa ku bogaadiyey hay-adaha amniga iyo taliska AMISOM dadaalada ay wadaan ee lagu ciribtirayo kooxaha dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ku adkeeyey in lasii wado howlgallada xoreynta goobaha ay ku sugan yihiin kooxahan diidan nabadda Soomaaliya, islamarkaana marba marka ka dambeysa doonaya inay sii xoojiyaan wiiqidda awoodda guddiga doorashooyinka iyo weliba dhammaan dadka doorashooyinka ka shaqeynaya iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya oo ay doonayaan inay burburiyaan. Shir ka dhacay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in lagu kala tegay kadib markii la isku fahmi waayey qodobadii lagu soo hadal qaaday. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in kulan gaara uu ka dhacay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ugu tegay in la furo albaabka suuragelin kara doorashada Garbahaarey in la qabto. Dhinacyada kulmay waxay ka arrinsadeen in carqaladaha hortaagan doorashada la dhammeeyo iyo xal in laga gaaro labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo kan Jubbaland sidii arrintan ay ugu guuleysan lahaayeen. Odayaasha ay xildhibaanada la kulmay Axmed Madoobe waxay ballan qaadeen in iyaguna ay diyaar u yihiin inay ka qayb noqdaan caqabadaha taagan sidii xal waara looga gaari lahaa. Axmed Madoobe ayaa u sheegay xubnaha u tegay inuu Garbahaarey doorasho ku qaban karin marka loo eego heshiiskii 17-ka Sebteembar oo mar kale burburay. Dhowr qodob ayuu sheegay Axmed Madoobe in xilligan Garbahaarey uusan doorasho ugu qaban karin. Kow, in gaadiid dagaal iyo ciidamo la geeyey Garbahaarey, kuwaas oo uu sheegay in lagu boobayo doorashada, dhinaca Villa Soomaaliyana ay ka socdaan. Labo, in xarumihii maamulkiisa uu ku shaqayn lahaa ay degan yihiin ciidamo dowladda ka amar qaata. Saddex, inaysan siyaasiyiinta Jubbaland si xor ah u tegi karin magaalada Garbahaarey, naftoodana ay u baqdin qabaan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in la dilo. Wararka la ogaaday ayaa sheegaya in xubnaha la shiray Axmed Madoobe ay ka caroodeen go-aanka uu qaatay, iyagoo ku baaqay in xal kale loo raadiyo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankaasi Kismaayo ka dhacay ayaa kusoo aadaya xilli kulan shalay galab xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay kula yeesheen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka kasoo jeeda gobolka Gedo ay isla meel dhigeen in doorashada aan laga wareejin gobolka Gedo, islamarkaana doorasho xor iyo xalaala ay ka dhici karto gudaha Garbahaarey, inkastoo Axmed Madoobe arrintaas baqdin xoogan uu ka muujinayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la fahansan yahay in uu doonayo 16-ka kursi ee taala halka in gacanta uu soo gishto, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii looga dhabeyn lahaa in kuraastaas ay noqdaan kuwa Nabad iyo Nolol codadkooda ay ku tashato, halka madaxweyne Farmaajo uu sheegay xilligii lagu shirayay Dhuusamareeb in tolkiisa uusan hogaamin karin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gobolka Gadana sanadihii ugu dambeeyey go-doon ayuu ku jiray oo Jubbaland wax shaqo ah oo ay ku lahayd ma jirto. Ciidamo cusub ayaa maanta waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadan ay ka yimaadeen dalka Uganda. Ciidamo booliis ah oo ka socda dalka Uganda ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay qayb uga noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo bil ka hor xilliga la qorsheeyey in la bedelayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee socda ee 15-ka sano qaatay. Ciidamadan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho Talaadadii si ay u bilaabaan kormeerkooda shaqo ee halka sana ah, waxaana ay bedeleen cutub kale oo dalkooda dib loogu celiyey kadib sanad ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Muddada sanadka ah ee ay ku sugan yihiin Soomaaliya waxay gacan ka geysan doonaan horumarinta shaqada booliiska AMISOM, sare u qaadista sharciga iyo dadaalada xasilinta Soomaaliya. Uganda waa mid ka mid ah dalalka booliiska ugu deeqay AMISOM. Kuwa kale waxaa ka mid ah Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Ghana iyo Zambia. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Daniel Okello ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan dadaalada socda ee lagu soo celinayo nabadii iyo kala dambeyntii Soomaaliya.
Waxaan la shaqayn doonaa asxaabta kale ee booliiska wax ku biirinaysa in ay gacan ka geystaan dhismaha ciidamada Soomaaliya inta lagu jiro xilliga kala guurka, si ay gacan uga geystaan soo celinta nabadda. Waxa uu intaasi ku daray: "Waa inaan ku shaqaynaa karti badan oo aan ugu adeegno anshax." Ciidamadan ayaa ku biiri doona saaxiibadooda ka socda wadamada kale ee ku sugan Soomaaliya si ay u sugaan amniga doorashooyinka socda. Intaa waxaa dheer, waxay sidoo kale fulin doonaan waajibaadyo ay ka mid yihiin ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee dowladda, sameynta roondooyinka, hubinta nidaamka dadweynaha, ilaalinta VIP-da ama madaxda gaarka iyo munaasabadaha heerka sare ah. Kooxda cusub ayaa markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho waxaa qaabilay saraakiil sarsare oo ka tirsaneyd ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in ay Soomaaliya soo gaaraan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono muuqaalkan kan xiga, nabadgelyo.